أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, Gudoomiyaha Mu'asasa Macalin Nuur, wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada sharafta leh, culamaa udiinka, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta leh, baxda saxaafada, waxaa idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan markii hore rabaa inaan aad iyo aad u mahadceliyo guddoomiyaha Mu'asasa Macalin Nuur, khaliifkaygii marna adeerkay Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo noo qabanqaabiya munaasabadan aanu xuseyno aabaheeni iyo guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo howlwadeenihii gobolka Banaadir oo ka geeriyoodeen qaraxii 20-kii 4 Julaay 2019-kii xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Maanta sidaad ogtihiin waa sanad guuridii koowaad ee qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Waxaan mar walba Ilaahay ka barinayaa inuu Janat Alfirdows ku waraabiyo guddoomiyaheena iyo walaalaheena ay ku geeriyoodeen iyaga oo howl qaran wateen. Intaas ka sikow, waxay ahayd maalin xanuun badan oo ilaa hadda aan murugaysanahay, laakiin Ilaahay baa naga jeclaa aabo. Wuxuu ahaa qof daacad oo mar walba dalkiisa iyo dadkiisa u adeegayay. Waxa uu lahaa tilmaamaha laga raba qarannimada mustaqbalka. Waxuu ahaa wadani, waxuu ahaa aamin aan ku shaqayn musuq maasuq, waxuu ahaa halyey qaran. Sidoo kale waxaa rabaa inaan fareen u gaarsiiyo maamulkii iyo shaqaalihii gobolka Banaadir. Waxaad tihiin shaqaalaha muraayada dalka. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran inaad magacii iyo maamuuskii aabaheeno iyo guddoomiyaheeno xoojisaan, inaad horumarkii caasimada la gaarsiiyo sida ay noqoto caasimad la tartan karta magaalooyinkii adduunka, iyo inaad riyooyinkii iyo ahdaafkii iyo hamnigii Engineer Yariisow sii wataan. Intaas kadib, waxaa rabaa inaa uu mahad celiyo madaxdii sare oo hogaaminaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, dadaalka iyo juhdiga uu ku bixi marxuumka raximah Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa rabaa inaa u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo mar walba i garab istaagayo. Waxaan sidoo kale rabaa inaa u mahadnaqo wasiiradda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwa Khadiijo. Waxay ahayd, sidaad ogtihiin, mas-uulkii ugu horeeyo oo noo soo daweysa garoonkii magaalada Doha markuu aaba hosbitaalka ku jira. Waxay ahayd mas-uulkii ugu horeeyo oo noo imid garoonka magaalada Muqdisho maalintii janaasada. Sidoo kale waxay ahayd mas-uulkii ugu horeeyo oo noo soo daweysa airportkii magaalada Amsterdam ee Europe markii aan ka qayb galayna tartankii Engineer Yariisow Cup. Tartanka waxaa ka qayb gashay ku dhowaan 15 kooxood oo kala yimid wadamada Europe iyo Asia. Waxaanu mahadcelinayaa haweenkii gobolka Banaadir oo mar walba maamuusayaan guddoomiyaheena, Allahu naxariiso. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir, Basma Jageti, la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, Bakiin Maahi Macalin, iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabada, Zaynab, iyo guddoomiyaha ururka haweenka, Jawaahir Barqab. Sidaad ogtihiin, haweenka waa halbowlayaasha waddanka. Ilaahay idin sharfo mar walba. Waxaanu mahadcelinayaa una mahadnaqayaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dadaal badan u geliya qoyskeena iyo ahalkeena. Ugu dambeyn, waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysan oo Dulxija. Waxaan Ilaahay ka barinayaa inuu ducadeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena naga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maalin Arbaco ah, 24-kii bishii Julaayo 2019, waxaa xilli galaba xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dhacay qarax ismiidaamin ah, kaas oo ka dhexdhacay hoolka shirarka gobolka Banaadir. Qaraxaas waxaa mar damba dhaawac ka soo gaara u geeriyooda, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Sidoo kale qaraxaasi waxa uu galaaftay nolosha agaasimayaal, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo la taliyaal sare oo ka tirsanaa xafiiska duqii Muqdisho. Qaraxu wuxuu dhacay xilli uu socday shir u dhexeeya duqa Muqdisho, agaasimayaasha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waana midda kordhisay dhimashada mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa gobolka. Dadka qaraxaasi ku geeriyooda waxaa ka mid ah, Allah u wada naxariistay, guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Shangaani Sahre Markaysi, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere, agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose Injineer Shuuriye Xasan Maxamed Sabri oo ka mid ahaa la taliyayaasha Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waa guddoomiyaha haatan ee degmada Xamarweyne. Waxa uu fadhiyey xilliga qaraxu dhacay dhanka bidix ee Injineer Yariisow, waxaana weydiiyey sida waqtiga wax u dhaceen.
Aniga hadda inta ogaalkayga aan xasuusto, guddoomiyaha gobolka shir guddoominayay, dhankiisa bidix ayaa anagu fadhinay. Gabadha la sheegay inay qarxisay iyo anaga waxaa noo dhexeeyey guddoomiyaha degmada Waaberi, Allah u naxariisto Maad. Isaga laftirkiisa gadaal uu kasoo galay, laakiin kursigaa meesha yaalay. Sidaasna wuxuu ahaa waxaa fadhiyey markii hore gabadha lagu tuhumayo inay isqarxisatay, gabadha kaalmeyneysay ayaa fadhisay. Markii guddoomiyaha gobolka uu soo galayna, gabadhii meesha waa ka kacday, kursigiina firaaquu ahaa. Cabaar kadib guddoomiyihii degmada Waaberi oo asiga soo dahay xilli dambe yimid ayaa sida soo socday kursigaasi fadhiistay. Shirkana wuxuu furmay xilli saacaddu markay ahayd, sida aan filaayo, 10 saac iyo rubi ayaa waxaa marka mar qura nagu dhacay qarax oo anaga aanan filaynin oo marnaba aanan malaysanaynin inuu meesha ka dhici karo ayaa nagu dhacay. Waxaa nagu soo dumay hoolkiyaa nagu soo dumay. Dumitaankaasaa dadka qaar wax kasoo gaareen oo anigaan kamid ahay. Laa aniga waxaa isoo gaaray dhaawaca isoo gaaray oo lafaa iga jabtay, laftaasna alxamdulilah waa ku fiicnaaday.
Intaasi kadib wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa 14 cisho kadib, 9-kii bishii Agoosto 2019, waxa ay soo saartay warbixintii ugu horreysay oo looga hadlay cidda ka dambeysay qaraxa, inkastoo warbixintu ahayd mid hordhaca. Basiire Cabdi Maxamed oo aragga naafa ka ahayd ayaa laamaha amnigu sheegeen inay isqarxisay. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay inaan la marsiin hanaanka saxda ah ee shaqaalaysiinta gobolka Banaadir. Haddaba sanad kadib yaa loo ciqaabay mas-uuliyad darradii iyo fashilkii amni ee dhacay? Maxaa ku dhacay warbixintii dhammaystirneed ee qaraxaas oo ay dowladdu sheegtay inay shacabka la wadaagi doonto? Maxaa ka jira in la joojiyo baaritaanka dhacdadaasi lagu hayay? Dhammaan su'aalahan iyo qaar kale waa kuwo ku xeendaaban baaritaanka qaraxaasi. Haddaba sida loo jiheeyey baaritaankan ma mid sax baa? Maxaase ilaa iyo intaan soo gaarsiiyey? Waa kana Ibraahim Cumar Mahad Alle oo xilligaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir, waxna ka ogaa baarista, oo aan hordhiga weydiimahaasi.
Kulley qof walba aragti gooniya iyo cabir gooniya macnaha ayuu leeyahay, laakiin marka aniga shaksiyan aan ka jawaabo, waxaan aaminsanahay sida ugu wanaagsaneed oo loo maareeyo oo loo baari karo oo macnaha proper investigation, si dhab ah in la baaro, loo baaro, in la marsiiyo ayaan aaminsanahay. Maayarkii gobolka dad gaaray 4 malyan ay degan yihiin macnaha xukumayay dhibkaa gaaray, masleeda adiga naftaada dowladdu ama cid kale ayaa hagarasho iyo ma iman karto. Waxaa ka dooneed in la baaristaday waxaa u dhaceen, yaa ka dambeeyeen, meeqay ahaayeen.
Laakiin guddoomiye, hadda su-aalahan aad sheegtay oo yaa ka dambeeyey, meeqay ahaayeen, sidee ku dhacday, yaa u fuuday inay gudaha soo galaan, yaa damiintay gabadh isqarxisay, intaas weli jawaab ma loo helin soo maha?
Dadkii arrimahaas ka dambeeyey oo markii camera laga baaray gudaha ay yimaadeen, arrintaas ee dhacday kadib baaritaan dhab ah ayaa la sameeyey oo ay anagu gacan ciidamada gudda booliska macnaha waadaxa ayaa loo baahay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda ismiidaamintii ka dhacday dowladda hoose ee Xamar 24-kii Julaay 2019. Hase yeeshee warka Al-Shabaab waxaa kaloo lagu sheegay in qaraxaasi bartilmaameedkiisu uu ahaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo saacaad ka hor ka baxay xarunta gobolka Banaadir. Ismaaciil Daahir Cismaan waxa uu mar soo noqday taliya ku-xigeenkii sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxa uu barnaamijka Qubanaha Shabeelle u sheegay in la hakiyey baaristii lagu hayay qaraxii gobolka.
Inkastoo aad sheegtay inaadan xaqiijin karin, waxaan ku xaqiijinayaa kiiskaas in la joojiyey, si ku talagal aan loo joojiyey, lagana qarinayo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan cidda fududaysay qaraxaas inuu soo galo gudaha. Waxaanse ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay soo bandhigaan cadeymaha ay hayaan iyo dadka maaragtay ku lug lahaa fududaynta qaraxaas soo galaya ee xarunta gobolka Banaadir.
Booliiska Soomaaliya ayaa xiray dad badan oo xiriir dhanka nolosha uu kala dhexeeya Basiire Cabdi Maxamed oo dowladdu sheegtay in iyadu isqarxisay.
Isla bartamihii bishii Agoosto, ciidamo uu hogaaminaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan ayaa xabsiga u taxaabay Nuur Axmed Cali oo ahaa agaasime ku-xigeenka shaqaalaha gobolka Banaadir. Haddaba shirka lagala baxay agaasimahaasi waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee wakhtiga Ibraahim Cumar Mahad Alle, waxaana weydiiyey bal inuu arrintaasi iiga warramo.
Anigoo shirkii ku jirna ayaa waxaa noo soo galay taliyaha booliska gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Markuu soo galay, nin kamida dadkii aniga aan la shiray islamarkaan ahaa agaasime ku-xigeenka shaqada ee shaqaalaha ayuu wuxuu yidhi: "Waxaa soo galay macnaha line, ninka waxaan rabaa inaan macnaha wax weydiiyo, aan su-aalo weydiiyo, ogow." Sidaasaana sharciga haddii macnaha qofka muwaadinka oo nin ciidan ku yimaado, weliba taliya ah, uu ku yidhaahdo ninkan baan rabaa inaad baarto, xaq ayuu leeyahay macnaha in la baaro. Haddii lagu waayo dembigana soo daayo, haddii lagu helana macnaha waajibaadka iyo shuruucda dadka macnaha dalka in la marsiiyo. Inta ayaan ogahay.
Sanad kadib, dadka Muqdisho oo qaraxaasi ku waayay duqii magaaladoodii ayaa weli dhegta u raaricinaya helista xaqiiqda wixii dhacay, cidda loo ciqaabay, tallaabada la qaaday ilaa iyo haatan, iyo dhammaan in gacanta lagu soo dhigay dadkii soo galay kiiskan. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga iyo Raadiyaha Shabeelle, Muqdisho.